Markaad goosanayso tigidhka eed page-keeda gasho, waxay soo qoraysaa Hargeysa, Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo. Calaa rasuulillaahi sala Allahu calayh wala alihi wasalam. Runtii mahadnaqa ballaadhan ee loo soo jeediyey shirkadda Fly Dubai waynu la qaadanaynaa, waynu ugu mahadnaqaynaa inay runtii dhiirigelin ballaadhan u samaysay sharaa'igii ka shaqaynayey, muxuu ahaa, travel agencies-ka, oo runtii aan isleeyahay shaqo culus bay u hayaan Somaliland, oo macaamiisha Somaliland ee runtii caalamka kale usii travel garaynaya shaqo culus bay u hayaan. Marka diyaaradda waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, thank you very much bay leenahay Fly Dubai. Ka shakhsiyanna runtii waxaanay dadka aadka u isticmaala diyaaradda, oo waqtigii ugu dambeysay cumradii baan ku tegey diyaaradda. Waxaanan isleeyahay wax weyn bay ka beddeshay suuqa duulista iyo diyaaradaha. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Somalilandta quruxda badan le ee aynu dhisayno waa ka mid inaynu sharaa'iga ugu waaweyn dunida aynu keenno. Fly Dubai mar kalenu leenahay thank you very much, shukran jasiilan. Runtii sacrifice bay noo samaysay. Maanta iyadaa ah shirkadda weyn ee runtii magaceennina ku jiro. Markaad goosanayso tigidhka eed page-keeda gasho, waxay soo qoraysaa Hargeysa, Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo, maadaama ay soo qoreen Hargeysa, Soomaaliya, oo weli shirkado badan ay soo qoraan. Runtii innagu waxaynay dal madax bannaan oo aan shuqul ku lahayn dowladda Xamar iyo shaqadeeda. Marka inay waxeedu inoo ahaadaan Hargeysa, Somaliland, timeline-keena inoo ahaato. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkaddan, aan ugu mahadnaqaynaa. Sharaa'iga travel agencies-kana runtii waan u mahadnaqaynaa, oo dhabar adeygaa badan ay dadkooda ay u sameeyeen. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, soona jiita shirkado kale. Cumar iyo tiimkiisana waan u mahadnaqaynaa, maadaama diyaaraddan ay inoo soo jiideen oo inoo keeneen. Qarankeennu wuxuu u socdaa mar walba inaynu horumarkeenna horumar inoogu biiro. Waxaynu u soconnaa inaynu halkan aynu maanta joogno aynu hore uga sii soconno. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba ka wada shaqayno muujinta Somaliland. Waxaana sidoo kale maanta ku faraxsanahay inay shirkaddu sidoo kale saxaafaddana ay la saaxiib tahay. Saxaafaddana waxaan leenahay Somaliland aynu dhabarkeena ku wada qaadanno, aynu dalkeena muujinno. Aad iyo aad bamahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.